Kulmi doontaan arday idinka dabeecad duwan, ka timid iskoollo kale, laakiin ay ka simantihiin magaca sideedaad. Waxaa la kulmi doontaan macallimiin Soomaaliyeed oo ka duwan macallimiintaad tuqiiniin oo imtixaanka idin waardiye doono. Waxaa la kulmi doontaan dad u xil saaran in qishka iyo howlaha noocaas oo kale ay diidaan. Howl culusaa noo taalla. Waxaad tegi doontaan goob ka duwan goobta imaan jirtay subax walba. Waxaan rajeynayaa dhowr qodob aan ka hadli doonaa, in qodobadaas ani ahaan macallimiinta waxay ka dambeyn doonaan in intaasoo qodob aan ka hadlo in xoogga la saaro. Ugu horeen, waxaan idinku boorinayaa in Alla subxaanahu wa tacaala tala saarataan, ood aamintaan Alla subxaanahu wa tacaala qadartiisa, ood aamintaan in Alla subxaanahu wa tacaala haddaa baridaan oo idinka ajiibayo. Taa kadib, markaad aadaan goobta imtixaanka lagu galaayo, kow, waxaa idinku baraarujinayaa in dabeecaddiina aa wanaajisaan. Haddii ay tahay in ardada la dhaqmaysaan, dabeecadda kula dhaqmadeed hadday tahay, haddii dabeecadda macallimka kula dhaqmadeed ay tahay.